Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in habeenkii xalay diyaarad ka baxday magaalada Muqdisho ay ku guuldareysatay inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Hamana. Sida wararku sheegayaan, diyaaradan ayaa siday wafdi muhiim ah oo ka qaybgeli lahaa aaska qaran ee maanta oo Isniin ah loo sameynayo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Garowe. Diyaaradda ayaa u digi weysay garoonka oo leer la'aan ah, iyadoo duuliyaha diyaaradda ay ku adkaatay inuu diyaaradda dejiyo maadaama iftiinka garoonku aad u yaraa. Arrintan ayaa keentay in diyaaradda ay dib ugu soo celiyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona wafdiga ay saakay dib ugu laaban doonaan magaalada Garowe. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in diyaaradda ay siday wafdi ka qaybgeli lahaa aaska qaranka ee maanta loo sameynayo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Garowe. Maamulka Madaxweyne Siciid Deni ayaan weli ku guuleysan in garoonka magaalada Garowe oo shaqeynaya tan iyo sanadii 2010-kii inuu shaqeeyo xilli habeen ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.